Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, qof kasta oo walaala oo la dhiban xanuunadan ruuxiga ah iyo xanuunadan kaleoo caadiga ahba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafiyo, caafimaad sareeca inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo. Qof kasta oo murugo ay haysato, murugada inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka qaado. Qof kasta oo dhibaato khaas isaga u ah qabo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka dulqaado. Qof kasta oo wax khayr ah haminaya oo raba inuu horumar iyo wanaag gaaro oo maal xalaala uu tabcadana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala umuurihiisa ha u sahlo. Intaa kadib, walaalayaal, cilaajinta iyo daaweynta waxa ugu fiican waxa weeyaan qofka la daaweynayo oo xanuunadan ruuxiga ay asiibeen markii uu fahmayo Qur-aanka, kula fahmayo micnihiisu, kula fahmayo, qof Qur-aanka yaqaano uu yahay. Tajrubo aan soo sameeyey in badan oo barnaamijkan aan ku dhex jiray, waa nooca ugu fiican oo la cilaajiyo, lianna wuxuu kula garanayaa micnihii buu kula garanayaa, Qur-aankii buu kula garanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weeyaan wuxuu u soo dedejinayaa caafimaad, lianna qalbigii baa gelaya oo micnihii buu fahmayaa. Qofka Qur-aanka la akhrinayo micnihii fahmayaa. Laakiin haddii qofka mucaalajka ee wax daaweynayo uusan Qur-aankiiba uusan garanaynin oo Qur-aanka oo dhanba uusan garanaynin oo aayado goosgoosa besa uu Qur-aanka ka bartay, islamarkaasna Qur-aanka uu jejebinayo, qofka la cilaajinayo Qur-aanka la saarayana uusan micnaha Qur-aankaba waxba ka fahmaynin, aad bay maaragtay yay u dhibaato badan tahay, aad bay u dhibaato badan tahay. Marka waxaan ku baraarujinayaa qof kaste oo mucaalaj ah oo barnaamijkan ku jiro oo dadka caawiyo in uu Qur-aanka xifdiyo, isla markaasna Qur-aanka oo dhan qofka uu ku dhammeeyo asagoo jahar ah, oo waxa weeyaan intuu soo bilaabo ku dhammeeyo, adkaarta u raaciyo, aayaatu ruqya kulli uu u dhammaystiro. Saas qofka markii la yeelo, xanuunada waaweyn ee qofka jirkiisa la qabsaday ee wakhti badan ama firba ha ku yimaadeene wakhti badan jirkiisa ku jiray, qofkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka dulqaadaya. Bilooyin ha kugu qaadato hadday rabto, 2 bilood ha kugu qaadato, 3 bilood ha kugu qaadato hadday rabto, laakiin waxa weeyaan waa in aad Qur-aanka intaad soo bilowdo aad ku dhammayso, adkaarti raaciso, maalin walbo ratib inaad u samayso. Wallaahi alcadiim, shaydaan kaste, kuwa maradada waaweyn, xaasidiinta ah, saaxiriinta ah, eber bay baxayaan, dhabarkay ka jabayaan.